Wiil fiican waa shaqaysto.
Ma guursanaysid, waa ma guursanaysid.
Aabiis jecel.
Ma guursanaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaam asxaabteeda meel bood kala joogtaan. Waa anigaa Samiixa Khaliil. Kusoo dhawaada YouTube channelka Dirisle Cabdi. Waa aragteena umaleynaa videoyaasha prank lagu sameeyo. 2 sano umaleynaa, 2 sano wiila daba istaaga le prank, prank, prank. What the hell, bro? Ani maba aargoosanaybe. Okay, maanta waa maalin Jimco ah. Waxaan go-aansaday inaan dhaho Cabdirasaaq, kaale guriga imow, qado. Ma fahamtay? Oo qadaa kaalnala qadiya anaga hayuu dhehe. Intaan qadada la keenin ka hor ayaan waxaan rabaa minallaahi prank inaan uga naxsado. Midda kale, ani prankyadeeda ma istaajinayaba, inaan dabada u qabtaan rabaa prank aargud. Waa inaa aargud. What the hell, bro? Samiixa Khaliil oo inaa aargudin maanta dhan anle prank lagu sameynaa, anle prank lagu sameynaa. Ani marna ma ku sameeyeyba. Wadnaha banaanka keenaan ku dhahay cunto la-aan inaa iridda ka diraa ballana.
Jala daaca.
Alcishaayo laa yucba ilaa bilcasaa. Walaale qaali, iga xishoo, iga xishoo.
Guriga khadka maa ka maqan? Khadka ma shaqeynaya.
Ay, waa maxay waxani? Malmal waa ku wadataa.
Maya, hadduu wax like jabay yahayna. Laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah.
Shagabum, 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 shagabum.
Hal mar cuntada ma keentid?
Eh.
Hal mar cuntada ma keentid?
Cuntada hadda imaataba maba salaamba man dhex marina goorma cuntada?
Asalaamu calaykum.
Caloole, cuntada adiga zaid aa cunta.
Maxaa cunaa oo nasaambano kala
Aa, dadka saas u egaa ugu daray mogtahay. Salaan xataa maan iga Waa baxday yaayaan yurteedii.
Ororda.
Wejigaaga iyo cuntay ku raadis al usoo qaad. Cunto waa laga daran yahay, arrinaan ku hayaaye.
Haye, waxaa inta ii yaradaysid cunto hal mar soo yara qaad fadlan, wallahi.
Ma dhimanaysaa?
Midii.
Eh, saaka ma cuntayn?
Ani mama quraacdabe, ani waa qadaya, waa cashayaa bis.
Ma ogahay taas ta cusub igu cusbanaay. Maxaa laakiin u quraacanina la dhahay? Bini aadam baa tahay, because waa hurdaa waqtiga la quraacanayo dadku wax cuntada fiican
Wallahi video baan samaysay sameexa, waxaa sameeyay like drinkska, like waxa adi waxbaa rabaa inaan sameeyo oo yar mashquulsanahay wallahi. Like waxaa rabaa inaan qadayo hadda, tago supermarket, waxyaabo kala duwan soo iibiyo, something waxaasaa rabaa.
Waa caadi dee, hadda anaa ii imaatee, maxaa adiga dabada kaa eryaayo? Caadi iska dhig, anaa ii imaatee mogtahay. We need to talk.
Ah, laakiin qorshaa jiray Marka hore adi kahor intaa ku yimaan qorshaa jiray, maxaa yaro qorshay?
After that. Haya Cabdisaaq.
Maalmaan active ma yihi, inaan wax video sameeyaan rabaaye he.
Haya, or qorshaaga aad marka qadey, or qorshaaga.
Qadada kende.
Zara, Zara, prepare food for us. Okay. Listen. Inta cuntada karinaysa waxbaa rabaa inaan ku sheego.
Karinaysaa oo dhan ma cuntaa karaysa xilligan?
Maya, I mean, ii diyaarinayso.
Haye,
Hadalkay waa igu bowsiinaysaa, hadalka hadallada dhinaca iga dhudhumaayo.
Haye.
Ah. Maxaa maanta moodka ma ka hadlaysan? Dad maa la soo
Ani haddaan gaajoonayo waxba ma fahmo. Wallahi billahi Wallahi dameer waxa ma haddaan gaajoonayo ani ma fahmo waxba.
Because dameer baa tahay, dameeradu waa saas. Rag oo dhan aan umaleynaa waa saas.
Rag oo dhan maayo, Cabdisaaq keliya taani anaa iska hadlaan, ragu ma hadlin imika waxba iman karta.
Dameero waa dameeraa tihiin raggiina dhan waa isku mid. Arrin baa jirto oo aad iigu soo gudubtay, ma fahamtay? Like
In yar soo kugu soo celinaya.
I'm happy, like si ahaan markii loo fiiriyo arrinkuna waxaa waaye like aabbo unbaa all of a sudden iisoo bandhigay guur.
Waxaas maxaa?
Aabbahay baa guur iisoo bandhigay, micnaha Isu ima guursanaya dee.
Maxaa ka wadaa? Ha, waxa maxay aabbaha guuri soo bandhigay?
Micnaha wiil uu iisoo xulay, wuxuu u imaadaba arrintaas eed. Wuxuu igu dhahay waxaan u imaaday wax kale maaha, waxaan rabaa inaad guursatid.
Ma fahmiyo waxa kaa litaan.
Okay, aabba hadda meequu joogaa? Ku dhawaad week soo maa?
Ah.
Almost a week.
Ah.
So habeen dhaweedu ii imaaday, wuxuu dhaha aabba arrinaan rabaa inaan kaala hadlo. I was like, hee, maxaa jira aabbo? And then wuxuu igu dhahay waxaan rabaa yidhi wiil oo aniga kuula jeclaaday.
So adi all of a sudden arrange marriage inaad ku guursatid, arooska kadib uu wax walba dhacay. Waxaan ku dhahaa baanin dee wiilaan iska arkin oo aanan qiimeynin oo dabeecadiisa baranin se u aroosaa. Marka wuxuu igu dhahay waxaasoo dhan waa caadi, waad isbaranaysaan, dee xoolo ma tihidoo qof luskagama kaa xareynayo aad ka siinin, laakiin wiilku waa wiil wanaagsan, dabeecad leh, fiican uu dhahay, waa wiil asxaab nahay, wal aabihiisa saaxiiba yihiin, isagana wuxuu dhahay saaxiibkii oo kale waaye. Marka ya wiilkaas waxaan kula jeclaado dha inaan kugu daro isguursataan. Wiilkaas aabihiisa ayaa ogaada u dhahay aabahay mugta mal ogeyn awal hore inuu ani aabahay Ibrahim like aabahay ma soo public ma dhihi jirin, soo maaha Cabdirasaaq? Are you even here?
Waa ku maqlayaa, ha.
Yaa public ma dhihi jirin aabahay, weligay public ma soo dhihin. So adi mar in si fiican loo garto, loo arko videogii oo viralka noqonayo oo ordaayo oo aabahay aan soo dhaweynayna kii waayo kii laan arkay. So ninka wuxuu ku dhahay gabadhan maadaa dhashaa? Waxaan rabaa udha gabadhaada inaan wiilkay ku darsado saaxiib. So adi waxan waa waxaan soo
Adi markaa xoolo maa tahay, ma lagu xareyna? Haa, maska orna adi.
May xoolo maaha, like I kinda happy, waan ku faraxsanahay because wiilka waa wiil la yaqaano, wiilka waa wiil aabahay uu iga soo arke.
Wiil baa lagu keenay mise oday baa lagu keenay?
Aabahayna ma wuxuu dhahay duco iyo habaar mid qaado, duca haddaad rabti wiilkan guurso, waa wiil fiican oo akhlaaq leh.
Hay mida kaasoo dhex galo, ma odaybaa mise waa wiil?
May, aniga oday soo guursanayo
Sababtoo ah wiil adiga lagu soo raadinay, isagu ma indhoola, ma xanuunsanaya isagu? Maxaa wax loogu raadinaya? Isagu ma raadsan karo wax?
May raadsi ma aha, isna aabihiisaa wado.
Mide oday le wax loo raadiyay, adi maxaa nin lagu raadinaya?
Oday keli waxba looma raadin dee, adduunka dhan wax isku raadsi.
Wallaahi billahi odayaasha wax loo raadiyaa.
No, wiilka waa litusa, waan wada hadalnayba xataa, waan wada hadalnay xataa wiilka waa lila hadal siiyey, waan wada hadalnay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wiilka waa wiil duca qabe ee maasha Allah,
Maxaa adi ku garanaysa in daaqabay?
because way yar yihiin Cabdisaaq, way yar yihiin wiil yeelaayo aabihiis inuu dhaho gabar baan ku soo xulay aabba, gabadhaasaan rabaa inaad guursato, hiyo dhahaayo.
Horta midaan kuu sheego, 2022-ka lagu jiraa iminka, yaa isku xulxulaba wax, qof walba qofkiisa mu doortaa.
I know, I know, laakiin calafka, calaf, calaf, calafa albaabka qaraaco.
Horta midaan kuu sheego, waxaas waa sheeko dheer. Ma adigaa qofkan isdhahay waa qof wax haystii, waxa lacag ma yaro aragti miya? Ilin waa hubaal qof wax loo raadinaya dhalinyaro maa 40 iyo waxbaa midib 40 iyo waxbaa adoona faqiir, qofka isagoo faqiir ahayn qof kaloo lacag haysto wuu rabi karaa.
Wow, excuse you, aniga faqiir maan kuula ekee? I have money, bro. My no, it's not like lacag kuma dooran.
Sababtaa lacag loo geeyo waa lacago un.
Aabahay waa wiil aabahay iisoo doore, anna waan ka helay because xataa hadaladiisa wanaagiisa wuxuu dhahay
Dee qof ay aabbaha is yaqaanaan waa qof 40 jir un. Qof ay aabbaha is yaqaanaan waa qof 40 jira. Markaa qof 40 jira aa laguu soo helay.
40 ma jiro. I can show you which sawirkiisa ku tusi karaa.
May ani marna waxba ay tusay, ani maxay tusay?
40 ma jiro. Wow, hadduu dha wow, ani da'diisa ma weydin, laakiin wow hadduu dha waa 27, 28.
Haye, waxaas waxba igama gelin aniga, like ha ani midaan kuu sheego, anigu waxaan u aqaanaa dadka loo raadiyo dadka inay yihiin dad waaweyn.
May, wallaahi adduunka wuu weyn yahay, adigu lama socota adduunka Cabdirasaaq.
May wallahi maxaa la dhahde? War maanta ma anoo Cabdisaaq Cabdi miya inta xaafadii soo wacday igu odhan kartaa qofkaas qofkaasa kuusoo raadinay?
Hadda adi waa adi, dadka o dhan adi ma wada haddee, adi waa adi, adi waa dhihi kartaa ani dooqayga waa ka ciyaara. Anigaba berigii hore maxay igu jirtay inaad dooqayga ka ciyaaro. Aabahayna waa ninka keliya igu dhahay nin allaana ninkaad ii keensatid aabbo oo aad jeclaatid, wallaahi oo bilaahi oo talla inaana kaaga labalabeynin, waa kugu darayaa.
Maxaa u keensan weyday markaa?
Saasoo igu dha waa kugu darayaa, laakiin aabahay maada sugad hadda adi hadalka igu celinin.
Maxaa u keensan weyday oo laguu keenay marka? Inta waxaasoo dhan iga daysid, adiga marka lagu yiri waxaasi waxaasaa lagu keenay, jawaabtaadu maxay ahayd?
Weli jawaab ma siin, laakiin waan siinayaa. Caawa iga rabaa inaan siiyo aabbo.
Maxaa siinay marka?
Haa, dabcan.
Ma adi mase maxaa see u guursanay adi?
Maxaa
Ma sidee maskaxdaada u keentay waa guursanay adi? Ninaa lagu keenaa guursanay, see ku keentay adi?
waa guursanaya? Maxaa guursan waaya? Aabbahay iisoo xulin, nin kale ima soo xuline. Waa caadi dee, guurku waa caadi.
Malaha waad xanuunsan, waad hurdaa, malaha caadad hurdaa malaha.
No,
Ma guursanaysa adi? See u guursanay?
waayo
Ma guursanaysid, waa ma guursanaysid Samixa, ma guursanaysid, ma guursanaysid, ma guursani.
Cabdirasaaq waa waalante, waa guursana, aabahay ii xule.
Samiixa waa hurdaa, wallaahi, wallaahi waa hurdaa, wallaahi waa hurdaa Samiixa.
Wallaahi bilaa wiil fiican waay, nin fiican waaye oo si fiican u shaqaysto, ma hurdo, wiil fiican waa shaqaysto, aabihiis jecel, nin waalidki.
Ma guursanaysid, ma guursanaysid, ma guursanaysid, waa ma guursanaysid, ma guursanaysid. Ma guursanaysid baan ku ma guursanaysid. Guur ma jiro wallaahi.
Waa maxay biyaha igu shubee?
Orod maraayin waa guursanay, anaga afka noo soo dhigaysa.
Baraana kaale, kaale, baraanka waa kaale. The hell, bro, look at me. Noloshayda anaa biyo ku shubi jira, maanta uu ii qabay bisinka. Yaa isgaare, yaa isgaare, baraanka waa, laakiin aan ku tagay maba soo celinayaba.
Anu biigu shubayaa. War ma nooli maanta.